Waxaa kuu muuqanayay xajmiga burburka, bani aadmiga meesha ku dhintay, businesseska ku baaba'ay, baabuurta gubatay, dhismayaasha maaragtay dadkii ku shaqaynayay iyo kuwii ku ganacsanayay ku dul burburay, masaajidda, goobaha ganacsiga, hoteelada, xataa dhulkii waa uu soo ruqay, waa maaragtay god weyna ka samaysmay. Marka wax aad u xun, aad u fool xun, aad u khasaaro badan. Xitaa tiirarkii shubka ahay ee electricity-ga uu marayay ayaa dhalaalay. Midba midka kale waa ka xanuun badnaay. Waxyaabaha aadka ii damqiyey oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay aad uga xanuunsatay waxaa ka mid ahaa, qisooyinka qaarna waan sheegay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa gabadheeda meesha ku weysay oo qaraxa ay ku dhimatay. Kadibna waxay tagtay isbitaalka, way ka soo weysay. Waxaa loo sheegay goobta ay wax ka dhaceen meel 3-4 mitir meelahaas u jirtay inay ku sugneyd gabadheeda markii qaraxa uu dhacaya. Marka intay soo laabatay ayay goobtii timid. Markaasay waxay sheegaysaa, waxay leedahay gabadhaydii intay ku jirtaa ee ha laga soo saaro. Meeshana waxba ma yaaliin, dhisme kuma yaallo, baabuur ma yaaliin, everything waa meesha waa ku burburay. Wallahi wax ugu fiican oo shacabka Soomaaliyeed ay la nool yihiin waxa waaye waxaan la dhaho resilience-ka ama adkaysiga, u adkaysiga aafooyinka noocan oo kaleetood ah. Dabcan October 14 wuxuu ahaa qaraxii ugu khasaaraha badnaa, dhibaatadii hal mar dhacday ee ugu weyneyd taariikhdooda soo marta, uguna xanuunka badnayd. Laakiin waxa iyo didiilada leh ee rajada leh ee fiican waxa waaye in hal sano kadib, hadda 2 sana laga joogaa, xataa hal sano kadib marka aan dib u booqannay oo aan tagnay meeshii ay wax ka dhaceen Zobe, inay ka qurux badnayd sidii ay markii hore ahayd.